Magacayga Macalin Axmed Muuse Cali ayaa la yidhaha, Macalin Kadarey ku magac dheer. Alxamdulilaahi, waanala soo booqday beriga, shiikhiyaana soo booqday inuu dugsigan saan u busaaradaysan inuu dhiso ayuu u yimid. Dadka ka jiran, dadka sadaqadan soo dhiibtay, Allaha caafiyo. Meeshay wax ka heli jireen Allah ka siiyo, wax kaloo kasii badanna Allah siiyo. Dugsigana wax badan ayaa ka dhiman, ee inta ka dhiman in la dhammaystiraan rabnaa oon ducayno.
Magacayga waxaa la yidhaha Xuseen Maxamed Rooble. Dugsigan waa ujeediin so u dayacan yahay, in naloon dhisaan rabnaa. Sheikhu wuxuu noo sheegay lama yeerigi koro, lama yeerigi hooso, bulakeetigi, made albaab, musqushi wixii gelaayay wax kama hayno. Dadka muxsiniinta ahaa laga rabaa, dadka muxsiniinta ahaa laga rabaa. Allah wax u dhiibo. Waalidkood manow dhinta, waalidoontoodii dhimata waaba dhintoo dadhee waa dhintaye, Allah u naxariisto. Wixii joogana Allaha caafiyo, iyagana maalkooda Allaha barakeeyo. Haddii aan dhisi karno, aan dugsilowgana ka mid wa ah dhulkaana ee ninka uu lagu sheegi jira, haddaanse ou ka wareego waqfaan ahay. Haddii aan dhisi karo waa ku darsa lahay oo waa dhisi lahay, waanan dhisi karin, tabaraa ii diiday, waa waqfay. Diinta Ilaahay in lagu bartaan u waqfay. Dadka muxsiniinta waxaan ka codsanaynaa inay dugsigan noo dhisaan. Macallinkuna tabar ma haayo. Dadka mahan jooga oo dugsilowga halkaa wa aada, hal gaari gacan riixa, wax sidaasa waaye. Waa dad danyara, dad danyara waaye oo baadiye qaarkood ka soo barakaceen. Sheekh Shantaay afar dugsi intuu dhisaaya ayaan sugaynay. Waxaan ka codsanaynaa in dugsiga naloon dhiso. Khayr Allah siiya dadka muxsiniinta.
Nin saxaabiya nebigu wuxuu ku leeyahay sala allahu calayhi wasalam: "Ina ummii maatat." Nebi Allow, waxaa dhimatay oo go'day hooyaday. Afa atasadaqu canhaa? Wax ma ka sadaqay karaa? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, qaala nacam. Markaasuu haddana wuxuu yihi: qultu faayu sadaqatin afdal? Sadaqatay ugu fadli badan? Magaca ka dooni maayo, hooyadeey sadaqada midda ugu fadliga badan ii dhiib aan u bixiye. Markaasuu wuxuu ku yidhi nebiga Alle, rasuulkii Alle sala allahu calayhi wasalam, qaala saqyu lmaa'i, biyo waraabintood, musqushii iyo biyihii ciddii wax danaynaysay ka faa'iidayso. In sha Allahu tacaala, waxaa dugsiga nagu soo booqday xaajiga waayeelka dhulkan waqfay, asagoo Allahu rabbulcaalamiin thawaab iyo janno iyo makfiro ka rabo. Waxaa kaloo na soo booqday waxgaradkii iyo cuqaashii iyo duubabkii iyo nabadoonadii iyo jilibweyntii xaafadda dugsiga laga dhisayo. Waxay ka mahad celinayaan ay u soo baxeen dadka dugsigan dhisi doono oo xoolahooda geli doono inay u duceeyaan. Maalinta sabdidane, insha Allahu tacaala, 11 qofood oo xaafadda odayaala, hadda afar oday oo aad u xamaasaysan oo aad u jecel dugsiga foolxumadiisu ay dhibtay, kana warqabo dadka danyartaa ay dugsigan carruurtooda ay dhigtaan ayaa nagu soo hormaray insha Allahu tacaala. Waxayna rabaan inay u mahad celiyaan dadka xoolahooda dugsiga gelinaya.
Magacayga Macalin Axmed Muuse Cali ayaa la yidhaha, Macalin Kadarey ku magac dheer. Alxamdulilaahi, waanala soo booqday beriga, shiikhiyaana soo booqday inuu dugsigan saan u busaaradaysan inuu dhiso ayuu u yimid. Anunkuna dadkii inuu dhiso kasoo qayb galo u ducayno, saasaan rabnaa, waa u ducayhaynaa. Wax kaloon u qaba karana ma jiraan. Sadaqaday la baxeen miisaankii Alluhu saaro, jannaatulfirdowsa Alluhu kaso. Ilaahay idankiis waa u ducayhaynaa. Anunkana dugsigan foolxumadiisu waana dhibtay. Aninkoo dadkii macallimiinta ah, dadka xanuunsan ama dhintay inaan u ducayno Saasaan rabnaa, miisaankana Ilaahay u saaro waxay la baxeen. Shiiqa naga hoggaamana Ilaahay barakeeyo. Dadka ka jiran, dadka sadaqadan soo dhiibtay, Allaha caafiyo. Meeshay wax ka heli jireen Allah ka siiyo, wax kaloo kasii badanna Allah siiyo. Dugsigana wax badan ayaa ka dhiman, ee inta ka dhiman in la dhammaystiraan rabnaa oon ducayno.
Magacayga waxaa la yidhaha Xuseen Maxamed Rooble. Dugsigan waa ujeediin so u dayacan yahay, in naloon dhisaan rabnaa. Sheikhu wuxuu noo sheegay lama yeerigi koro, lama yeerigi hooso, bulakeetigi, madi albaab, musqushi wixii gelaayay wax kama hayno. Dadka muxsiniinta ahaa laga rabaa, dadka muxsiniinta ahaa laga rabaa. Allah wax u dhiibo. Waalidkood manow dhinta, waalidoontoodii dhimato waaba dhintoo dadhee waa dhintaye, Allah u naxariisto. Wixii joogana Allaha caafiyo, iyagana maalkooda Allaha barakeeyo. Muxsiniintaan u sheegaynaa haddii aan dhisi karno, aan dugsilowgana ka mid wa ah dhulkaana ee ninka uu lagu sheegi jira haddaanse ou ka wareego waqfaan ahay. Haddii aan dhisi karo waa ku darsa lahay oo waa dhisi lahay, waanan dhisi karin, tabaraa ii diiday, waa waqfay. Diinta Ilaahay in lagu bartaan u waqfay. Dadka muxsiniinta waxaan ka codsanaynaa inay dugsigan noo dhisaan. Macallinkuna tabar ma haayo, dadka mahaan jooga oo dugsilowga halkaa wa aada, hal gaari gacan riixa, wax sidaasa waaye. Waa dad danyara, dad danyara waaye oo baadiye qaarkood ka soo barakaceen. Sheekh Shantaay afar dugsi intuu dhisaaya ayaan sugaynay. Waxaan ka codsanaynaa in dugsiga naloon dhiso. Khayr Allah siiya dadka muxsiniinta.
Insha Allahu tacaala waxaan ku guulaysanay dhismihii inaan goobtan ka saarnay. Dugsigii waan duminay, waxaa noo harsan labadii roog oo gudaafadda ahayd oo dhammaadka ahayd oo ciidda ka mid noqotay in insha Allahu tacaala aan meesha ka saarno. Biriyo axadana insha Allahu tacaala aan dugsigu u adeegno. Marka insha Allahu tacaala hadda labadan roog baan bixinaynaa. Qaybtan hadda aan joogno waa qaybtii wiilasha, qaybtaana waa qaybtii gabdhaha. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan kala saarno. Dugsi qurux badan baan ka dhisaynaa oo 12 mitira, waa la kala jarayaa. Qaybtii wiilasha iyo qaybtii gabdhaha ayaa loo kala goynayaa. Qaabkii aan dugsiyada u dhisi jirnay ee quruxda badnayd baan u samaynaynaa. Haddana labadan roog baan meesha ka bixinaynaa si carakaawadii markii lagu shubo loo buuxi karo meesha insha Allah. Kii gabdhaha ayaa hadda bixinaynaa, waa roogii koowaad. Waad u jeedaan sidoo u dhammaaday, gebigiis waa ciid. Waa kii gabdhaha. Goobta waad u jeediin, waa banaynay. Hadda waxaan qaadaynaa qaybtii wiilasha, roogii yiilay ayaa hadda qaadaynaa. Waa ciid socoto, waxaad u jeedaan waa boor, waa roogii naftiisii. Marka goobtaas baa kitaabkii Ilaahay lagu baranayey. War aaway dadkii Ilaahay iyo rasuulkiisa jeclaay? War meeyey dadkii doonayay inay Qur-aanka ku badbaadaan? Halkay jirtiin? Soo hadla. Waa la nuuxi laayahay, ciidaa ka buuxdo, dhulka ayuu ka mid noqday. Tiimkii Siicow maanta waa yaaban yihiin. Waxaasoo ciida waxay ka imaaday rooga. Waxa loogu talagalay in ciidda laga baneeya ma ahan. Boorkaas waa rooga. War dadkii Ilaahay ee rasuulkiisa jeclaayow, soo hadla. Dugsigan cid laga qaraayo male, $400 baan u haynaa. Dhismihiisii gacan kuma hayno. Laamiyeerigii kore, kii hoose, Safiitadii, bulukeytigii, labadii albaab gacan kuma hayno, musqushii, biyihii. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado. Nin saxaabiya nebigu wuxuu ku leeyahay sala allahu calayhi wasalam: "Ina ummii maatat." Nebi Allow, waxaa dhimatay oo go'day hooyaday. Afa atasadaqu canhaa? Wax ma ka sadaqay karaa? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, qaala nacam. Markaasuu haddana wuxuu yihi: qultu faayu sadaqatin afdal? Sadaqatay ugu fadli badan? Magaca ka dooni maayo, hooyadeey sadaqada midda ugu fadliga badan ii dhiib aan u bixiye. Markaasuu wuxuu ku yidhi nebiga Alle, rasuulkii Alle sala allahu calayhi wasalam, qaala saqyu lmaa'i, biyo waraabintood, musqushii iyo biyihii ciddii wax danaynaysay ka faa'iidayso.